Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaligaan aad ku jecela, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindi. Anagu hadalna, saaxiibayaal, mawduuceena waxaa ku bilaabanaynaa habeennimo. Saaxiibayaal, maantidii hore waxaad ogeedeen poster yar inaan idiin soo dhiga dhanka postiga oo aan uga hadlayo filimka Pushpa 2 oo Allu Arjun hogaamiye oo ka yahay baaqashadiisa. Saaxiibayaal, dhankaas iyo Koonfurta Hindiya, saaxiibayaal, war aan fiicnayn ayaa kasoo socda. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay waxay sheegayaan oo dhaqdhaqaaqa social media ka jiro in mar kale uu baaqa doono Pushpa 2. Markaana wuxuu aadi doonaa 2025-ta ayuu aadi doonaa laleeyahay. Waxayna u badan tahay la filaa inuu Abriil oo aado. Saaxiibayaal, warar intaas ka dheeriyana waxay qabaan shabakadaha kale oo ayagana soo tabinaya in 2025-ta uu aadi doono, Januaryna inuu aadi doono feestada Pongal, feestada Sankranti oo dhankaas iyo Tamiilkana looga yaqaano Pongal, halka Telugugana Sankranti looga yaqaano, saaxiibayaal, inuu aado. Marka labada war waa ismaan dhaafsan yihiin, laakiinse wararka inta badan waxay jibaaxayaan in Abril oo aadi doono. Saaxiibayaal, Abrilna balaayo kala joogto. Waxaa jooga Salman Khan oo wata filimkan hadda oo AR Murugadoss oo director oo ka yahay Sikandar, halka Rocking Star Yash filimkiisa Toxicna asagana Abril oo jooga, saaxiibayaal. Marka Pushpa waxay ula tahay, saaxiibayaal, si maalin walba la dhahayo waa uu baaqdo, waa uu baaqdo, marka dambe in laga xiiso dhigo filimka OTT in toos loo saaraaba laga yaabaa. Haddii maalin walba la yidhaha wuu baaqdo, wuu baaqdo, baaqashada badan dadka taageerayaasha u ah Allu Arjun filimka waa ay ka niyad jabayaan, saaxiibayaal. Marka hadda warbixintaas ayaa social mediaha dhanka Koonfurta Hindiya, saaxiibayaal, aada u haysto, woona isu soo tarayaan warbixintan. Kulley maalmaha, saacadaha soo socda waxaa laga yaabaa si sax inay banaanka u imaadaan. Asbaabaha keenaysa filimka baaqashadiisana waxa ay tahay waxaa la isku heli layahay rag muhiim ah oo muuqaaladii duubi lahay, oo sida Fahadh Faasil, wiilka la yidhaha Suniel ayaa la isku heli layahay, Allu Arjun oo hal mar la rabaa in la isku helo, iyo hogaamiyeyaal kale oo dhanka filimka koostiga ku jiro. Sidaa darteed marka kolley ila wareedyadan hadda laguma kalsoona oo calashaan shirkadda Mythri Movie Makers ma aysan soo gudbinin, Sukumar ma uusan soo gudbin, laakiin waxaa la leeyahay wararkan daqiiqadaha soo socda inay isbedelaan ayaa laga yaabaa oo banaanka oo usoo baxo ayaa la leeyahay, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada waxaa kamid ah, saaxiibayaal, ninka odayga ahay Bobby Deol ayaa hadda waxaa la leeyahay, saaxiibayaal, qarka u saaran si toosa inuu uga qayb galo filimka la yidhaahdo Devara Part 2, inuu si toosa u fadhiisto ayay u badantaa, saaxiibayaal. Maalin dhexdaas waxaa jirtay Bobby Deol in filimkan lagu soo daraayo sheekadana oo aqbalay. Hadeertaan waxyaabo qaara laisku hahayaa laleeyahay, saaxiibayaal, jadwalka oo muuqaalada oo duubay. Weliba qaybtan koowaad oo hadda oo MTR duubistiisa ay socotay, gabagabada ay mareyso, ayaa waxaa la rabaa laleeyahay qayb muhiim u ah filimka oo ultimadiisa oo la rabo agteeda inuu duubo, agteeda qayb ka mid a inuu soo baxo ayaa laga rabaa laleeyahay, si loogu gol xaaro filimkan Devara Part 2 loogu gol xaaro. Waxaa la rabaa Devara Part 1 qaybta ugu dambeysa ultimada qayb ka mid ah inuu kasoo muuqdaa la rabaa laleeyahay. Marka shootingka waa la diyaariyaa laleeyahay, laakiinse Bobby wax yar ayaa ugu dhimanaa laleeyahay, saaxiib yaal. Heshiiska shabakada filimkan sameynayso, heshiiska oo la galay waxyaabo ka mid ah ayaa ka maqanaa laleeyahay, laakiinse 90% waa la hubaa ayaa laleeyahay qaybta labaad inuu kasoo muuqan doono, saaxiibyaal, ninka odayga ahay Bobby Deol. Sidoo kale, saaxiibyaal, ciwaanada waxaa kamid ah wiilka la yiraahdo aan dhehe Varun Dhawan iyo baalkii gabadha la yiraahdo Samantha Ruth Prabhu, saaxiibayaal, filimkoodii Citadel hadda waxaa la qorsheeyay, saaxiibayaal, 1-da Agosto in filimkan xilliga la daawanayo lasoo bandhigi doono, saaxiibayaal. Sida hadda warbixinada aan ku helayno, filimkan waa taxane oo dhankaas iyo Hollywoodka laga leeyahay, saaxiibayaal. Qaybtiisa ee taxanaha, qaybtiisa Hollywoodka waxaa sameeyeen wiil gabadha la yiraahdo Priyanka Chopra Jonas oo dhanka Bollywoodka ka tirsaneed, laakiin shabakadaas Hollywoodka hadda u wareegta, saaxiibayaal, iyo Rachel Med ayaa filimkaas sameeyeen, saaxiibayaal. Waana filim basaas iyo waxyaabo khiyaaliya ay ku jiraan, adi sirdoon sirdoon iyo waxyaabo kale oo romance oo aad u macaana waa ay ku jiraan, saaxiibayaal, filimka. Kolley Varun Dhawanna xaas, Varun Dhawanna reeruu leeyahay oo xaas ayuu leeyahay, maalin dhaweeda cunug loo dhalay, halka Samantha Ruth Prabhuna ay madax bannaan tahay, macnaha garoob ay tahay, saaxiibayaal, oo goordhaweeda ee wiilka la yidhahda Akhil oo ay soo kala tageen. Sidaa darteed filimkan Citadel waxaa ku jira laleeyahay, saaxiibayaal, muuqaalo cajiib ayaa ku jira oo labada qof ay isugu soo dhowaanayaan. Kolley ma burburka Samantha Ruth Prabhu ma waxay noqon doontaa burburka Varun Dhawan iyo reerkiisa inay burbursamay noqon doontaa, mase muuqaaladaas waa laga jari doonaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Laakiin allucuum mawduuca aan ka hadlayno mawduucaas ma ahayn, saaxiibayaal, waa idin xasuusinaya filimkan. Sidaa darteed filimkan waa taxane ilaa iyo dhowr dhowr qeyb, saaxiibayaal. Qeybtii koowaad Priyanka Chopra Jonas ayaa loo saaray dhankaas iyo bahalkii OTT-ga, halka iyadoo koobiyana ay soo qaateen wiilkan Varun Dhawan iyo Samantha Ruth Prabhu ayaa sameynaya. 1-da Agostana filimkan waa lagu dhawaaqi doonaa xilliga la daawanayo. Waa direct OTT, saaxiibayaal.
1-da Agost ayaa lagu dhawaaqaa filimkan xilliga la daawanayo, saaxiibayaal. Waxay u badan tahay October ama meelahaas September in la daawado oo dhankaas OTT lasoo saaray ay u badan tahay, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, filimkan ma aha filim caadi oo tiyaatar la saari kara ma aha, waa series taxana ah oo xalqa xalqa, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa ka mid ah filimkii Kick, saaxiibayaal, oo Salman Khan hogaamiyaha oo ka ahay. Wararka kasoo baxay waxay sheegayaan, saaxiibayaal, filimkan 10 sano ayaa kasoo wareegatay xilliga la daawada, saaxiibayaal. 2014-tii, 25-kii Juulaay ayaa la daawaday filimkan, sida warbixinada ku xusan. Filimkan Salman Khan ayaa hogaamiye ka ah, Sandiib Hoodhan, Randeep Hoodana wuu kula jiraa, waa askariga ay ku xifaltamayaan filimka. Jacqueline Fernandez atirishada koowaad waaye. Nawaasudiiq waa kaabalaadarka filimka ugu weyn filimkan, saaxiibayaal. Waad la socoteen, asaga laftirkiisa waa remake oo Ravi Teja iyo SS Rajamouli ayaa laga soo qaatay filimkan oo blockbuster ka ahay dhankaasi Teluguga. Laakiinse nimankaana waa ay keeneen oo 200 oo crore ayayba ku fadhiisiyeenba filimkan biloo soo xareeyay. Waxaa waa boqoleyda ayuuba ka kacaba saas ay taa. Ayaga dhankaasi Teluguga boqoleyda ma uusan gaarin, laakiin filim fariintiisa ay fiicneed waa sidaas ayaana loo soo qaatay. Sidaa darteed filimkan 10 sano ayaa kasoo wareegataa laleeyahay xilliga la daawada, saaxiibayaal. Qalbiyada taageerayaasha iyo quluubta Hindidoo idil filimkan ma uusan ka go'in, saaxiibayaal. Waana filmadii oo ninkan actionka uga soo laabtay, sida Wanted iyo Dabangg iyo filimkan kale oo Bodyguard oo Indhacadde walaadarka oo ka ahaa, iyo filmaantii taxanaha ahay oo actionka ahay oo kusoo laabanay Salman Khan ayay ahaayeen, saaxiibayaal. Waxaa kaloona la xasuustaa filimkan waxaa agaasimay Saajid Nadiadwala ah intoo kabaha u gashtay qaybta agaasinka u fadhiisto, kursigana ku fadhiisto ayuu si fiican kaamirada u agaasimay, saaxiibayaal. Waana filim aad loogu ammaanay filimkan qaabka u suubiyey, saaxiibayaal. Si aan inaba aan caadiyahayn ayuu filimkan uga baxsaday oona iskugu adaadiyey. Sidaa darteed filimkan marka hambalyadaas ayaa loo diraa, saaxiibayaal, 10 sanad guuradii kasoo wareegtay filimkan xilligan la aasaasay, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa ka mid ah gabadha la yidhahdo Janhvi Kapoor ayaa wareysi lala yeeshay, saaxiibayaal, markay isbitaalka ay kasoo baxday gabadhan oo arrimo caafimaad awgeed loo geeyey. Waxay sheegtay, saaxiibayaal, gabadhan in ay ku dhawaatay gabadhan inay cuuriyaan noqoto, gacmo beesho, luga beesho, indhahana ay beesho, maqalka iyo dhegahaba ay beesho iyo hadalka ayay ku dhawaatay, saaxiibayaal. Waa sida ayada ay sheegtay. Laakiinse gabadhan cunto keliya ayay ku samoosay, sidaas darteed isbitaal ayaa loola cararay, haddana waa ay ka badbaaday gabadha. Marka sidaa darteed wareysi ayay waxay la yeelatay qolyo wariyayaala, waxayna shaacisay gabadhan inay maba aan ma ku fikirin ay dhahday inaan mar dambe shaqadeedii Bollywoodka inaan kusoo laaban doono, kuma aana fikirin ay dhahday. Markaa arka xaaladda aan ku jiro, indhabeelka, tabardarida, socod la-aanta iyo gacmihii oo aan ka shaqeey waayo markaan dareemay, waxaan israacsiiyey, dhahday, inaan cuuriyaan noqday oo aniga howsheedii iyo shaqadeedii halkan aan ku gabay ayaanba go'aansaday, dhahday. Sidaasoo go-aankayga oo ahay, laakiinse wax walba waxay tiri wax naga weyn waaye ayay tiri, saaxiibayaal. Marka gabadhan si saa'id ayay u cabsatay markay sumowday oo isbitaalka la geeyey, waayo cunto aana loogu talagelin ayay cuntay oo sun ay ku jirta, sida hadda warbixinada aan ku helina. Sida darteed gabadhan marka filimaan badan ayaa u qorshaysnaa, laakiin haddeertaan way kasoo kabatayo. Hadda arrimo caafimaad iyo nasiino ayay gurigeeda u joogtaa, saaxiibayaal. Jawigeedana ayay qaadanaysaa, goordhowna shaqadeedu way ku laabanay. Gabadhan filim Leila Ulja ayaa tiyaatarada loo saari doonaa Agosto markii la gaaro, saaxiibayaal, 2-da Agosto meelahaas ayay ahayd umaleynaa warbixinta, saaxiibayaal, sida hadda xogaha mar dhexdaas aan ku ogaay. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaa kaloo u diyaarsan Devara Part 2 oo intii Devara Part 1 oo intii aara, saaxiibayaal, oo asna Sebtembar la daawanayo, halka Ram Charan 16 shaqadiisa ee wado filim kale asagana ay saxiixatay Unani filimkiisa 33aad, ayadana waa ay saxiixatay, saaxiibayaal. Marka gabadhan gabar shaqo waayo, hooyadeed unbaa saan shaqo tag u ahayd, ayadana hadeertaa wadada hooyadeed ayay raacday, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa ka mid ah filimkii The Goat lagu magacaabay, saaxiibayaal. Dhankaas iyo Malayalamka lacag badan ayaa lagu iibsaday ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Filimka lacagaha ugu badan lagu iibsaday waxay ahayd Leo ayuu ahay, waa isla Thalapathy Vijay, saaxiibayaal, sanad ka hor. Laakiin hadeertaan The Goat waxaa lagu iibsaday 17 crore ayaa dhankaas iyo Malayalamka canjaladaha lagu iibsaday. Filimka saddexaad waxaa waaye 2.0 oo asna lagu iibsaday 14 crore. RR iyo Ganguva isku lacag waa 10 crore. Ponniyin Selvan Part 1, Part 2 aan dhahay, asagana, saaxiibayaal, waxaa lagu iibsaday 9 crore, halka Mersal iyo Kabali lagu iibsaday min 7.5 crore, halka ee filimkii Vikram Vedha asagana lagu iibsaday, saaxiibayaal, 7 crore. Beast iyo Varisu oo isla aji Thalapathy Vijay isla wadaan waxaa lagu iibsaday 6.5 crore, halka Ponniyin Selvan Part 1 iyo Jailerna lagu iibsaday min 5.5 crore, saaxiibayaal. Marka The Goatka ayaa hadda hogaanka hayo, asaga uu lacag badnaa marka hore oo filimkiisii Leo ayuu ahay 16 crore lagu iibsaday. Hadeertaana Leo waxaa kasii sara maray The Great of All Time oo lagu neenaaso The Goat. Thalapathy Vijay ayaa hogaamiyey ka, saaxiibayaal. Marka Malayalamka lacag badan ayaa hadda filimkan lagu iibsaday, saaxiibayaal. Lacagtan laba jibaarkeedana Inuu soo xareeyo ayaa laga rabaa, saaxiibayaal. 40 crore ku dhowaad lacag, 38 crore ayaa laga rabaa filimkan inuu soo xareeyo worldwide grosskiisa siduu hit u noqdo, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada waxaa kamid ah, saaxiibayaal, filimkii Rayaan oo ninka odayga haddana hogaamiyey ka yahay, saaxiibayaal. Day one qurux badan ayuu qaadan doonaa maalinta berita hadduu Ilaahna gaarsiiyo filimkaas, saaxiibayaal. Tigidka lacagaha laga helo waxay sii gaarayaan 7 crore ilaa 7 crore iyo bar ayay gaarayaan, saaxiibayaal. Filimkan tirada laba godlaha wuu dhaafi doonaa maalinta berita, saaxiibayaal. Filimkan Deadpool 3 maadaama Tamiilka laga daawanayo, wax culeys uma qabo, maxaa yeele maalintiisa koowaad hadduu si fiican oo u shaqeysta filimkan ayaaba ka badanba soomaha. Filimka kale ee Hollywoodka waa Forokaaso waaye. Asaga wuxuu ku yimid dool waaye, wax barbaleema ma laha, laakiinse maalintiisa koowaad iyo maalintiisa labaad iyo maalintiisii saddexaad, saddexdiisa maalmood oo bahalkii ugu horeysa, hadduu filimka Rayaan oo min 7 7 crore xataa oo maalinta koowaad hor tirada laba godlaha wuu dhaafi doonaa. 12 crore ilaa iyo 11 crore ayaa lagu qiyaasaa maalinta koowaad inuu soo xareeyo, saaxiibayaal. Maalmaha kalena haddii uu min 7 crore iyo 6 crore hadduu soo xareeyo, waa ugu jirtaa, saaxiibayaal. Hollywoodka filimkooda Deadpool 3na waxba uma uu dhibi doona filimka Rayaan, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceenana caawa halkaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.